Waxaan doonaynaa wixii madaxweyne Xaaf oo ku dhawaaqay, waxaan doonaynaa ballantii uu nala ballamay ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre oo uu yidhi wadatashi isugu soo laabanaynaa. Tillaabadaas ou qaaday aadaan uga xunnahay, mana doonayno, mana qaadanayno. Waxayna ka qayb gelayn shirka ra'iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay. Waa qaadacnay reer Cadaad haddaan, waa qaadacnay haddaan odo leenahay, haddaan siyaasi leenahay, haddaan arrimo bulsho dhan leenahay, ma yeelayno mana qaadanayno.
Oo madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay inay Cadaado xarunta baarlamaanka tahay. Madaxweyne Xaaf uu warqad ku soo saaray dekareeta, baarlamaanka Galmudug uu ansixiyey, cod aqlabiyada ku ansixiyey. Madaxweyne Farmaajo markii loogu tegey odayaasha dhaqanka Cadaado afka uu ugu sheegay, ra'iisul wasaaruhu markuu noo yimid uu sheegay inuusan diidanayn maqaamka Cadaado. Markuu Dhuusamareeb tagayna wuxuu ku qodbeeyey in shirka dib u heshiisiinta iyo midka maamul dhisidduba ay ka dhacayaan Dhuusamareeb. Waxaasina waa cadaalad darro. Waxaan rabnaa dawladdu inay Galmudug wax u qaybiso, inay dadka cadaalad u samayso, inay dib u heshiisiin samayso. Saasaan u baahannahay. Bannaanbaxay waa bannaanbax nabadeed. Qofna caayi mayno, qofna ku xadgudbi mayno, laakiin waxaan muujinaynaa cabashada iyo concernka aan ka qabno dhismaha dawladnimada Galmudug qaabka loo dhisayo. Mana aqbalayno dad Mudug dad gaala. Shirka Dhuusamareeb aanan ka qayb gelayn, mid kaloo meel kale lagu qabta aanan ka qayb gelayn. Waxaan rabnaa cadaalad. War cadaalad ma rabtaan? Cadaaladdaanna deeqdaa. Sadbursi yeeli mayno. War cadaalad darro ma ogoshihiin?
Waxaad ogaanaysaan wixii dhibaataha ka yimaada dawladda Soomaaliya u laabanaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya halkaanuu yimid, maqaamka Cadaada waa bixiyey, waa ku mahadsanyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xarunta baarlamaanka Galmudug ka dhigay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay bixisay, waxay dekareeto ku bixisay in Dhuusamareeb ay tahay caasimadda Galmudug oo aan ku qanacnay. Waxaa nasiib darraa in dowladda Farmaajo aysan hirgelin dekareetadii ay soo saartay oo hadda la rabo in dad lagu qanciyo. Taasna waa diidnay, waa diidnay. Waxaan ku diidnay meesha Ilaahayna dejiyey darteed. Waxaan ku diidnay awoodda aan leennahay. Waxaan ku diidnay aragtida iyo Ilaahay codka una siiyey. Waa diidnay. Waxaana leennahay, waxaana dawladda u sheegaynaa, 18 biloodaan la diriraynay Xaaf iyo xulufadiisii. January markay halkaa nooga tageen, 16 biloodaa dawladda Farmaajo u dhiman. Waxaan leenahay yaana isku aqray adduun sheegi. Wallaahi bilaahi tallaahi, 16-ka biloodaa in la guraynaa haddaa Galmudugna inaan la dhisayn haddaan annagu oggolaan. 16 biloodaa noo idiin hartay, 18 biloodna Xaafa korkeenna maraya ku duulaya Gaalkacyo, Dhuusamareeb inta u dhexayd. Mana rabno in dawladdana dhibaatana kala gaarto oo aan sababsanno. Annagana ma rabno inaan cadaalad darro la kulanno. Galmudug inay duntana ma rabno. Waxaan rabnaa maqaamka Cadaado, ayadan u baahannahay bis only. Haddaan weyno Galmudugna dhulka hadday taalla laga qaadi maayo. Dawladda Soomaaliyana waa dee waxa weeye, haddii cadaalad darro nagu samaydo, qof cadaalad darre aad ku samayday awalaada khayrka sugayn. Waxaan rabnaa, waxaan ogolnahay madaxweynaha, waxaan ogolnahay dawladda, waxaan ogolnahay ra'iisul wasaarahan soo dhoweynay, haddaan ogolnahay inay noo yimaadaan. Waxaan rabnaa cadaalad in Galmudug lagu dhiso. Haddii la waayo, wixii calaamad su'aaloo ka yimaado dawladda mas'uuliyaddaas u laabanaysaa.
Inay caasimadda Galmudug ay Dhuusamareeb tahay maalinuu sheegay, waraaq ma qorin, wayna shaqaysa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyuusan madaxweyne ahayn? Miyuusan qowl lahayn? War dawladdii federaalku hadday been sheegayso, annagoo shacaba maxaa naloo maleeyaa? See yeelaynaa? Waa ka sii shishaynaa. Annagoo shacaba miyaan shaqay? Annaga dawladda federaalka waa la shaqay jirnay. Maanta wixii laga bilaabo waxaa ii saaray Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre socdaalu Galmudug ku maray, Cadaaduu yimid, been ayuu naga sheegay. Markuu tegay Dhuusamareeb ku laabtay, wuxuu yidhi Galmudug aan la soo heshiin. Annaga nalama heshiin, annaga run nooma sheegin, annaga go'aan islamaanaan gaarin. Galmudug in la nabadaynaayo, in dadka beelaha la iskugu yeerayo, in nabadda Galmudug laga shaqaynayn buu u sheegay odayaasha reer Xaaji Saleebaan. Intaa ka bacdigeedna waxaa la ii sheegay inuu Dhuusamareeb ka yidhi dadka qaylyaaya ma loo joojinaayo, maamulka Galmudugna wuu dhismaayo yidhi. Haddii Khayra u soo tegay Xamar uga yimid inuu dumiyo maamulka Galmudug, uu uga yimid inuu dumsho, hadda garabkuu ku qaaday mahal magaaluuna qabtay ha ogaa.